Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakaaladii sirdoonka Soomaaliya ee NSS, ka hor intii aan magacan loo bedelin NISA oo hadda ah, waxay ahayd wakaaladaha sirdoon ee ugu halis badan dunida, gaar ahaan qaaradda Afrika. Xidhiidhkii diblomaasiyadeed, mabda iyo amni ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Midowgii Sofiyeeti USSR intii u dhexaysay sannadihii 1969-kii ilaa 1977-kii waxa uu sabab u ahaa dhismaha awoodda militari, sirdoon iyo hub ee Soomaaliya, maadaama ay dowladdii kacaanka oo qaadatay mabda'a hantiwadaagga cilmiga ku dhisan ay xidhiidh weyn la lahayd dowladaha ku bahoobay isbahaysiga Warsaw Pact oo Ruushku calanka u siday. Xog baadhistan gaarka ah oo noqon doonta laba qaybood waxa aan si weyn ugu faahfaahin doonaa aasaaskii iyo buddhigii wakaaladda sirdoonka Soomaaliya ee NSS, sidii uu Sofiyeetku Soomaaliya uga caawiyey dhismaha hay-addan, ujeeddooyinkii loo aasaasay, saraakiisha sirdoon ee Sofiyeetka ee ka howlgeliyey madaxtooyadii Soomaaliya, xaruntii NSS, saldhigyadii Berbera iyo Kismaayo, iyo sidoo kale taliyayaashii soo maray NSS, sida ay markii hore ku dhisantay ee uu Maxamed Siyaad Barre ugu talagalay hay-addan, sidii ay sannadihii dambe noqotay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 1978-kii, doorka ay dhismaheeda ku lahaayeen waddamada isbahaysiga Sofiyeetka ee ay ka mid ahaayeen Ukraine, Jarmalka Bari, Kuuba iyo dalal kale. Saaxiibayaal, innaga oo ku soo noqon doona xogaheennii taxanaha ahaa ee basaasiinta dunida saamaynta weyn ku lahaa ee halkan inooga socday maalmihii ugu dambeeyey, bal aan gudagalno labadan qaybood ee gaarka ah oo aan rajaynayo in aad ka heli doontaan xogo cusub oo aanad hore u maqal. Inta aynaan muuqaalkeenna u gudbin, aan idin sugo inta aad muuqaalka like saaraysaan. Mahadsanid. Waa hagaag. Markii uu xukunka Soomaaliya gacanta ku dhigay milatarigii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waxyaabaha ugu waaweyn ee uu markiiba qorsheeyey, dhisay, sidoo kalena kaalin geliyey waxaa ka mid ahaa uguna horreeyey hay-addii nabad sugidda Soomaaliya NSS, ilaa ay markii dambe ka noqotay mid ka mid ah hay-adaha sirdoon ee ugu halis badan dunida, gaar ahaan kuwooga qaaradda Afrika. Marka laga hadlayo la socodka amniga iyo dhaqdhaqaaqyada gudaha ee dal gaar ahaan, waa mowduuc taariikhi ah oo muhiim u ah fahamka nidaamkii amniga iyo siyaasadda Soomaaliya intii uu talada dalka hayay Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Magaceedu waxa uu ahaa National Security Service, NSS, hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa taariikh weyni ku jirtaa goortii la aasaasay, duruufihii lagu aasaasay, ujeeddada laga lahaa aasaaskeeda, labadii weji ama labadii marxaladood ee ay hay-addani soo martay oo kale ah marxaladda koowaad oo ah intii u dhexaysay 1970-kii ilaa 1977-kii, iyo wejiga labaad oo ah intii u dhexaysay 1978-kii ilaa 1991-kii. Waana laba marxaladood oo hay-adda taariikhdeeda ku xusan, sumcaddeedana laga dheehan karo. Intaas hordhacaa kooban haddii aan ka gudbo, aan isweydiinno goorta iyo duruufihii lagu aasaasay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NSS oo iminka loo yaqaano NISA. Taariikhda la aasaasay goormay ahayd? Waa su'aal muhiima. Hay-adda NSS waxaa dhidibada loo taagay 8-dii bishii January sannadkii 1970-kii. Aasaaskeeda waxaa iska lahaa hogaamiyihii kacaanka dalka qabsaday, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Sababta loo dhisay hay-addan waxay ahayd, sida aan ka soo xigtay warbixin ka mid ahayd xogaha lagu baahiyey shabakadda WikiLeaks, ujeeddooyinka golaha kacaanka sare ee hogaaminayay dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ka ahaa aasaaska hay-addan waxaa lagu soo ururin karaa saddex qodob oo muhiim ah oo kala ah: kow, in lagu xoojiyo ammaanka gudaha iyo ilaalinta danaha kacaanka. Waa kacaankii hantiwadaagga cilmiga ku dhisnaa. Waa tiirka koowaad ee aasaaska ujeeddooyinkii ama sababihii loo dhisay wakaaladdan sirdoon. Waxaanay xukuumaddii dowladda kacaanku doonaysay in ay hay-addan kula socoto, ku maamusho, gacan bir ahna ugu adeegto xoojinta ammaanka gudaha, oo ujeeddadoodu tahay in dhaqdhaqaaq kasta oo gudaha ah lagula socdo. Waa wax kasta oo lid ku ah dowladda kacaanka. Qodobka labaad ee ujeeddada aasaaska hay-addan waxa uu ahaa in laga hortago mucaaradnimada siyaasadeed, qabiil iyo diimeed ee halis ku noqon kara nidaamka kacaanka. Waxaanay hogaamiyeyaasha kacaanku halista ugu weyn ee ka hor iman karta u arkayeen mucaaradad huwan mabaadi' siyaasadeed, qabiil iyo mid diimeed. Waayo, sannadaha kacaanku hana qaaday waxaa cirkaa marayey kooxo unugyo hurdo ah, sleep cells, oo isugu jira wadaaddo ka tirsan xarakaad islaami ah oo nidaamkan hantiwadaagga si weyn uga soo horjeeday, kooxo kale oo u habaysan afkaar siyaasadeed oo madax bannaan, gaar ahaan aqoon-yahankii dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, gaar ahaan dalalka reer galbeedka, oo iyana ka walaacsanaa mabda'a hantiwadaagga.
Ee kacaanku qaatay, iyo ugu dambayn kooxda saddexaad oo ahayd kuwo isu abaabuli kara hannaan qabiil. Qodobka saddexaad waxa uu ahaa aasaaska ujeeddada hay-adda sirdoonka nabad sugidda Soomaaliya, waxaanay ahayd in la abuuro hay'ad la mid ah sida KGB oo Sofiyeetku lahaa. Waa wakaalad sirdoon oo ilaalisa dowladda iyo xukunka gacaanka. Dowladda ugu weyn, talada ugu weyn ee aasaaska hay-addan waxaa lahaa hogaamiyeyaashii Sofiyeetka oo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre kula teliyey in uu yagleelo hay'ad adag oo ilaalisa danaha iyo xukunka dowladda kacaanka, si la mid ah sirdoonnada dalalka ku jira gaashaanbuurta Waarsow. Intaas ma ka gudubnaa? Dabcan haa. Aynu eegno sharciga aasaaska. Waxaa lagu aasaasay hay-addan xeer lambar 14 oo soo baxay 8-dii bishii Januari sannadkii 1970-kii. Waa muddo bilooyin ah uun kadib markii ay xukunka la wareegeen askartii uu hogaaminayey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxaa muhiim ah haddaba, mar haddaynu NSS ka hadlayno, in aynu wax iska weydiinno xarumo noocee ah ayay lahayd, sidoo kale qaabdhismeedkeedu sidee buu ahaa. Xarunta dhexe waxa ay ahayd oo ay ku taalay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon, waxaana ku yaalay xafiiska guud iyo xarunta sirdoonka. Xarun kale waxay ahayd xarunta cabsigelinta oo ah xaruntii godka cabsida. Waa xabsiga qarsoon ama godkii geerida, waa godka Jilacow. Halkani waa xarun dhinaca kalena xabsi ahayd oo la odhan jiray godka NSS. Wuxuu ku yaalay dhismaha hoostiisa agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon. Halkaasi waa goobtii lagu xidhi jiray, lagu ciqaabi jiray, laguna baadhi jiray dad badan oo siyaasiyiin, culimo iyo saraakiil hore ah oo ka tirsanaa dowladihii rayidka ee afgembiga xukunka lagaga tuuray. Waa god xabsi ah oo xagga sarena xafiisyo NSS ah, mid ka mid ah xabsiyada ugu taariikhda madow dunida, gaar ahaan Afrika iyo gaar ahaan Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku mutay halkan ciqaab jidheed, mid nafsadeed iyo ugu dambayn xataa in qaarkood ku geeriyoodeen duruufahaas dartood. Qaybta saddexaad ee xarumaha iyo qaabdhismeedka NSS waa hay-addii nabad sugidda Soomaaliya. Waxay ahaayeen laamaha hoos yimaada NSS. Waxaa ugu horreysay aynu xusi karnaa laanta loo yaqaanay laanta sirdoonka gudaha, Internal Security Division. Waxay la socon jirtay xaaladda muwaadiniinta, shaqaalaha dowladda, ururada iyo culimmada ku abtirsada xarakaadka iyo jamiicooyinka diiniga ah. Laantani waxay ahayd laan ay ka howlgalaan rag iyo haween loo carbiyey la socodka xaaladaha xogaha gudaha. Laanta labaad waxay ahayd laanta sirdoonka dibadda, External Intelligence Division. Waxay ahayd laanta NSS u qaabilsan dibadda. Waxay ka howlgeli jirtay waddamada dibadda ee ay markaa xukuumaddu diiradda saarayso in ay xog muhiim ah ka keensato. Sidoo kale waxa ay laantani xog ka soo ururin jirtay waddamada ay ku nool yihiin jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ugu badani, iyaga oo ka dhex jiray safaaradaha iyo jaaliyadaha dibadda. Laan kale oo ka mid ah laamaha qaabdhismeedka hay-addii nabad sugidda ee NSS waa laantii loo yaqaanay laanta howlgalka gaarka ah, Special Operations Division. Laantani ama waaxdani waxa ay fulin jirtay howlgallada sirdoon ee qarsoodiga ah iyo sidoo kale la tacaalidda mucaaradka, waxayna ahayd laan fulin jirtay howlgallada gaarka ah ee NSS u dirto meelaha gaarka ah dalka gudihiisa iyo dibaddiisa labadaba. Waxa waaxdan lagu xasuustaa in ay howlgallo gaar ah ka soo fulin jireen gudaha Itoobiya wakhtigii diyaargarowga dagaalkii 1977-kii ka dhex qarxay Soomaaliya iyo Itoobiya ee ujeeddadiisu ahayd xorayntii Soomaali Galbeed. Waax kale oo ah waaxihii ay ka koobnayd hay-adda nabad sugidda ee NSS waa waaxda afraad oo ahayd laanta warbixinta iyo falanqaynta, Information and Analysis Division. Waa waax iyana jirtay oo ka mid ahayd laamaha ay ka kooban tahay qaabdhismeedka NSS. Waaxdani waxa ay soo ururin jirtay warbixinnada oo toos ugu gudbin jirtay xafiiska madaxtooyada. Xogaha waa ay kala hufi jireen oo kala haadin jireen, kadibna waxay u gudbin jireen madaxda hadba loo baahan yahay in xogtaasi loo gudbiyo, ay ugu horreeyaan mas-uulka guud ee hay-adda, agaasimaha iyo sidoo kale madaxweynihii qaranka ee wakhtigaas. Haddii aynu iyana intaas ku soo weydaaranno laamihii iyo qaabdhismeedkii ay ka koobnayd hay-adda sirdoonka nabad sugidda Soomaaliya ee NSS, waxaa muhiim ah inaan isweydiinno madaxdii soo martay hay-addan, jagooyinkii ay ka hayeen, muddada ay xilka joogeen iyo faahfaahimo dheeraad ah. Waxaynu xusi magaca mas-uulka, jagada uu hayey, muddada uu xilka hayey iyo faahfaahin. Aynugu horraysiino Colonel Axmed Sulaymaan Cabdalla Dafle. Waa agaasimihii ugu horreeyey ee dhidibada markii loo taagayey hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NSS. Mas-uulkani laba marxaladood ayuu ku soo noqday xilka ugu sarreeya hay-adda. Marxaladda hore waxayd 1970-kii ilaa 1975-kii. Waxaa lagu tilmaamaa aabbihii hay-adda, ninka ugu awood badnaa ee soo mara taariikhda sirdoonka Soomaaliya. Waxa uu ahaa sarkaal ku dhow Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, maadaama uu qabay gabadha uu dhalay madaxweynuhu.
Sidoo kale waxa uu ahaa wasiirkii difaaca. Wuxuu xidhiidh dhow la lahaa la taliyayaasha KGB ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Ninka labaad een xusi karnaa waa sarreeye guud Maxamed Cali Samatar. Waxa uu madax ka soo noqday hay-addan intii u dhexaysay 1975-kii ilaa 76-kii. Waa muddo ku siman hal sano oo si kumeel gaadh ah hay-adda uu gacanta ugu hayey, isagoo xilal kalena wakhtigaas hayey. Sidoo kale waxa uu ahaa ninkaasi wasiirka difaaca. Colonel Axmed Saleebaan Cabdalla Dafle ayaa xilka ku soo noqon doona intii u dhexaysay 1976-kii ilaa 1980-kii. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu hay-adda sirdoonka NSS ku soo celiyey wiilkii uu sodoga u ahaa ee Dafle, kaasi oo muddaxileedkan dambe NSS ka dhigay midii ugu halis badnayd, gaar ahaan waxa uu awoodda saaray dhismaha gudaha. Colonel Maxamed Sheekh Cusmaan Faadil ayaa isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo maray hay-adda nabad sugidda ee NSS intii u dhexaysay 1980-kii ilaa 1987-kii. Colonel Faadil wuxuu ku soo beegamayaa muddaxileedkiisa NSS xilligii jabhadaha hubaysani qori caaradii kala hor yimaadeen dowladdii awoodda badnayd ee militariga ahayd. Waa xilligii NSS u xuub siibatay in ay dhibaatooyin weyn ka geystaan gudaha dalka iyo dibaddaba, iyagoo dhibaato badan u geystay dadkii lagu eedeynayey inay kacaandiid yihiin ama wixii ay xukuumaddu wakhtigaasi u taqaanay dabadhilif ama dib u socod. Madaxda sare ee hay-addan soo maray waxaa ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, isaga oo ahaa sarkaal sare oo lagu xasuusto kaalinta dagaalkii xoraynta Soomaali Galbeed. Haddana waxa uu ka mid noqday wakhtiyada qaar hogaamiyeyaashii NSS. Xilal muhiim ah ayuu ka qabtay gudaha hay-adda, gaar ahaan bartamihii sannadihii siddeetamaadkii. Gacma Dheere ayaa isaguna ahaa mid ka mid a madaxdii hay-addan soo martay qiyaas ahaan intii u dhexaysay 85 ilaa 87. Maxamed Cabdi Maxamed oo loo yaqaanay Dabac waa agaasimihii ugu dambeeyey ee NSS intii u dhexaysay 1900 ilaa 1991-kii, iyada oo aanu gacanta sare ka madhnayn in uu hay-addan maamulayey Axmed Saleebaan Cabdalla Dafle. Qaabkee ayay u shaqayn jirtay NSS? Haddii aynu ka soo gudubno qaar ka mida mas-uuliyiintii soo maray hay-addan, aynu isweydiinno qaababka ay u shaqayn jirtay NSS. Waxa ay lahayd shabakad wakiilla ah oo gobollada iyo degmo kasta joogay, kuwaasi oo xogta soo ururiya maalin iyo habeen kasta. Shaqaale hoosaadka waxaa lagu soo xulan jiray sida ay daacad ugu yihiin siyaasadda iyo maamulka xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ee ma ahayn xirfad, walow ay wakhtiyada qaar heli jireen xirfado iyo tababaro dheeri ah. Waxaa jiray dad badan oo u shaqayn jiray NSS oo aan rasmi ahayn. Waxaa lagu naanaysi jiray waddaniyadoon ama guulwade, waxayna ahayd habkii uu kacaanku xogta bulshada ku heli jiray min guddoomiye tuulo, degmo, caasimad gobol ilaa qasriga madaxtooyada. Waa nidaamkii bulshada dhexdiisa xogta lagaga keeni jiray. Waxaa kale oo jiray wax la yidhaahdo tabeelayaal oo sannadihii ugu dambeeyey ee colaaddu sii qarxaysay dadka lagu dhibi jiray. Waxa ay guri guri ula socon jireen xaaladda dadku ku sugan yahay, iyaga oo galabtii iyo habeenkii guryaha soo mari jiray. Sannadihii 1986, 87, 88 iyo 89 waxa ay kooxaha tabeelayaasha iyo gulwadayaashu dhibaato weyn ka geysteen gobolladii waqooyi oo imika ah Somaliland, oo markaa uu ka socday dagaalkii u dhexeeyey jabhaddii Dhaqdhaqaaqa Waddaniga Soomaaliyeed ee SNM iyo dowladdu. Shabakadahani waxay ku lug lahaayeen la socodka warbaahinta, ururada shaqaalaha, dhallinyarada, macallimiinta iyo xataa culimmada masaajidada. Odayaasha acyaanta ah ee bulshada ka dhex muuqda waxaa sidoo kale diiradda saari jireen waraaqaha la isugu diro boostada, dhegaysiga telefoonnada iyo guud ahaan dhegadhegaynta bulshada. Waxa ay fadhiisan jireen maqaaxiyaha, hoteelada waaweyn, garoommada lagu ciyaaro iyo goob kasta oo dhowr qof isugu iman karaan. Xidhiidhkii Sofiyeetka iyo guud ahaan kaalintii KGB ay ku lahayd gudaha Soomaaliya ee la xidhiidhay NSS, innaga oo qaybteenna labaad ee xogtan NSS ee tan xigta ku faahfaahin doona xidhiidhkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Sofiyeetka, gaar ahaan sidii ay isaga kaashanayeen NSS. Waxa aan si kooban halkan ugu eegi doonaa bal hadda xidhiidhkii ka dhexeeyey, gaar ahaan hay-addii nabad sugidda Soomaaliya ee NSS iyo wakaaladii sirdoonka dibadda Sofiyeetka ee KGB. Haddana aan eegno xidhiidhka Sofiyeetka, USSR iyo NSS. Intii u dhexaysay sannadihii 1970 ilaa 1977-kii, KGB waxay si buuxda u tababartay saraakiisha NSS, waxayna siiyeen qalab isgaadhsiineed iyo habraacyo baadhitaan, hannaanka xogta loo raadiyo, sida loo kaydiyo ee loo kala hufo iyo sida loogu gudbiyo hadba cidda xogtaasi ku go'aan qaadanaysa. Waxa ay labada dhinac muddadan ku wada shaqaynayeen mabda'a iskaashi ee ka dhexeeyey labada dhinac. Saraakiil Raashiyaan ah ayaa joogay magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera, kuwaas oo la taliya sirdoon ahaa. Waxa ay si toos ah ula howlgelayeen madaxda iyo shaqaalaha NSS ee ku sugan xarumaha waaweyn. Waxaa la dhisay nidaam loo yaqaano Surveillance Network, oo ay NSS u isticmaali jirtay: 1, kormeeridda shaqaalaha dowladda; 2, ururinta xogta shakhsiyadeed ee qof walba oo la tuhunsan yahay; iyo 3, xakamaynta dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo ururada islaamiga ah. Qorshahani waxa uu ka koobnaa dhanka bulshada, dowladda iyo warbaahinta, wuxuuna gebi ahaan la mid ahaa qaabka ay KGB, Internal Security System, ugu howlgasho ee gudaha dalalkaasi Sofiyeetka. Waxqabadkii NSS intii u dhexaysay 1972-kii ilaa 1991-kii. Waxay isweydiin leh, maxay qabatay NSS muddada intaasi la eg oo guud ahaan ku dhereeran cimrigii dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre? Muddada, dhacdooyinka muhiimka ah iyo faahfaahimaha. Intii u dhexaysay 1972-kii ilaa 74-kii, hay-addu waxa ay ku jirtay marxalad dhisme iyo dardargelin howleed. Waxa ay dowladdu aad u waday qorshaha dhiirigelinta nidaamka sirdoonka. NSS waxay si adag ula dagaalantay kooxihii mucaaridka iyo culimada. Waxaa bilaabmay xadhig badan oo lala beegsaday cid kasta oo kacaandiid lagu tilmaamayey ama lagu eedeynayey, waana marxaladdii uu dardarta qabay kacaanku. Sannadkii 1975-kii waxa uu noqonayaa sannad ku suntan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NSS, waana dilkii 10-kii sheekh ama 10-kii wadaad. NSS ayaa gacanta ku haysay baadhitaankii iyo fulintii xukunka oo lagu eedeeyey mucaaradnimo dowladeed oo ah kacaandiidnimo iyo dib u socod. Intii u dhexaysay sannadihii 1977-kii ilaa 1978-kii, dagaalkii Soomaali Galbeed iyo khilaafkii ka dhex qarxay dowladihii Soomaaliya iyo Midowda Sofiyeeti, USSR. Kadib markii Midowda Sofiyeeti taageeray Etoobiya, NSS waxay lumisay taageeradii farsamo ee KGB, balse waxa ay sii waday hanaankii ay ku shaqayn jireen, waxaanay wixii dagaalkaasi ka dambeeyey ay noqdeen gacanta birta ah ee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Maadaama Soomaaliya iyo Etoobiya uu dagaal culusi ka dhex qarxay, sidoo kalena Sofiyeetku ay u hiiliyeen oo ay u guureen dhinaca iyo Etoobiya, waxaa halkaas ku soo ururay xidhiirkii ka dhexeeyey NSS iyo USSR. 1979-kii ilaa 1985-kii, xoojinta kormeerka bulshada ayay awoodda saartay hay-addani. Waxaa lagu sameeyey diiwaangelin dadweyne iyo dabagal joogto ah oo shaqaalaha dowladda iyo saraakiisha ah. Intii u dhexaysay 86-kii ilaa 89-kii waa wakhtigii ay cirka marayeen dagaaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo jabhadihii hubaysnaa ee mucaaridka ahaa sida SNM, USC iyo SSDF. NSS waxay ahayd hay-addii ugu firfircoonayd ee la dagaalanta jabhadaha. Waxaa la adeegsaday ciqaab, la socod iyo dad badan oo la waayey. Waxa ay guryaha kala bixi jireen dadka lagu tuhmo mucaaradnimada, xabsiga ayay dadka u taxaabi jireen. Labadii sannadood ee 90-kii iyo 91-kii oo ay dowladdii Soomaaliya burburtay, iyana waa ay la burburtay. Dagaalkii sokeeye iyo kacdoonkii Muqdisho ayaa kala diray gebi ahaanba NSS. Xarumihii NSS iyo xabsiyadii ay dadka ku caburin jirtay ayaa loo daatay oo la burburiyey. Shaqaalihii wakaaladdu way qarsoomeen, taliyayaashoodii qaarkood waa ay baxsadeen oo dibadaha ayay u yaaceen, qaar waa la dilay, kuwo kalena qabaa'ilkooda ayay dabada geliyeen. Burburkii iyo raadkii ay ka tagtay NSS ayaa isweydiin leh inaan halkan ku xusno. Sannadkii 1990-kii, golihii sare ee kacaanku waxa uu ku dhawaaqay in NSS la kala diray, waxaana beddelay hay-ad cusub oo lagu magacaabo NISA, National Security Agency, oo aan hirgelin ka hor 1991-kii. Xaaladdani waxay ahayd xaalad magac u yaala, maadaama ay dowladduba sii dhacaysay wakhtigaasi ay sheegeen in ay kala direen, balse xaqiiqadu waxay ahayd in ay hay-addu la burburtay isla dhicitaankii dowladda. Kadib burburkii Soomaaliya sannadkii 1991-kii, xaruntii NSS ee Muqdisho waa la dumiyey, dukumentiyo badan waa la gubay, qaar kalena waxay galeen gacanta jabhadaha. NSS waxay reebtay sumcad adag oo la xidhiidha cabsi, baqdingelin iyo gacan bir ah oo dowladdu ku maamuli jirtay. Dad badan oo la waayey ama lagu xidhay xabsiyo qarsoodi ah. Dhisidii ugu horreysay ee sirdoon qaran oo nidaamsan ee Soomaaliya taariikhdeeda yeelataa iyana waxyaabihii lagu xasuusanayay hay-addan. Hay-adaha xuquuqul insaanka, gaar ahaan kuwa reer galbeedku, waxay ku tilmaamayeen hay-addan mid tacaddi iyo dhib weyn u geysatay ummadda Soomaalida. Warbixinno xidhiidh ah oo hay-addan laga qori jiray intii u dhexaysay 1975-kii ilaa 91-kii waxa ay muujiyeen gaboodfallo culus oo ay NSS geysatay. Sidee buu Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre u arkayey NSS? Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya ee xilka hayay intii u dhexaysay 1969-kii ilaa 1991-kii, wuxuu hay-adda nabad sugidda Soomaaliya u arkayey aalad muhiim ah oo xukuumaddiisa awood siyaasadeed iyo mid amni ku xoojinaya. Wuxuu u arkayey hay-ad sirdoon oo udubdhexaad u ah xukunka. Siyaad Barre wuxuu NSS u arki jiray Hay-ad uu ku maamulo laguna ilaaliyo khataraha ka iman kara mucaaradka, qabiilada iska soo horjeeda iyo kooxaha siyaasadeed ee gudaha dalka. NSS waxay ahayd aalad uu ku hubiyo ama ku hubinayo in xukunkiisa aanay cidina khatar ku noqon. Madaxweynuhu waxa uu ka dhigtay NSS hay-ad awood badan oo ka madax bannaan xeerarka caadiga ah, taas oo u suurto gelisay in ay si weyn u karbaashto dadka iyo ururada ka soo horjeeda. Wuxuu NSS u arkayey hay-ad ilaalinaysa ammaanka shakhsiga ah ee madaxweynaha, gaar ahaan ka hortagga khataraha tooska ah iyo kuwa qarsoon ee ka iman kara gudaha dalka iyo xuduudihiisa. Waxa uu u arki jiray mid ka mid ah aaladaha ugu muhiimsan ee suurto gelinaya in xukunkiisu sii jiro ama sii waaro qadar cimri dherer ah. Sidee shacabka Soomaaliyeed u arkayeen iyana dhinacooda NSS? Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan NSS, nabad sugiddii Soomaaliya, waxa ay u ahayd ama uga dhignayd hay-ad cabsigelin ah oo sumcad xun ku dhexle bulshada. Aragtiyaha shacabka waxaa lagu soo koobaa qodobadan: 1, cabsigelin iyo hanjabaad joogto ah. NSS waxa ay dad badan ugu cabsigelin jirtay xadhigga, qabashada iyo ciqaabta. Dadka rayidka ahi waxay ka baqayeen in ereyo ama ficil kasta oo siyaasadeed oo ka soo horjeeda xukuumadda loogu qaado faldembiyeed. Xataa ehelada mucaaradka ama dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa iyana inta badan cabsan jiray oo ka baqan jiray NSS. Magaceeda ayaa noqday cabsi cabsi. Kormeerkeeda joogtada ah ayaa keenay in ay shacabku aad uga baqaan una arkaan hay-ad cadow ah, halkii ay iyaga ka ilaalin lahayd ama ay danaha amniga qaranka ilaalin lahayd. NSS waxa ay kormeeraysay guryaha dadka, xafiisyada shaqada, ganacsiga, goobaha dadweynaha, xarumaha bulshada rayidka ah. Shacabku waxa ay dareemi jireen in meel kasta ay NSS tu ku sugan tahay, taas oo keentay niyad xumo iyo cabsi badan ilaa heer labadii qof ee wada joogtaaba ay iska shakiyaan. Sumcad xun iyo faafinta argagaxa. NSS waxay ahayd hay-ad sumcad xun ku leh dadka rayidka ah dhexdooda. Dad badan ayaa u arkayey in ay tahay oo keliya ilaalada kacaanka oo aanay dadka u adeegeyn. Dhinaca aragtida siyaasadeed, mucaaradka iyo dadka ka soo horjeeda xukuumaddu waxa ay NSS u arkayeen waax cabsigelin iyo xakamayn siyaasadeed ah. Dadka taageersanaa xukuumaddu waxa ay qaarkood NSS u arkayeen ilaaliye amni, laakiin guud ahaan shacabka intiisa badani waxa ay u ahayd hay-ad cabsi badan oo aan la jeclayn. Halkaas haynoo joogto qaybtani. Waxaynu qaybtan qaybta xigta ku faahfaahin doonaa sidii USSR ama Midowgii Sofiyeeti ay Soomaaliya uga caawiyeen dhismaha hay-addan. La socod wacan, insha Allahu tacaala. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, muhiim waxa ah inaan mar kale ku xasuusiyo inaad muuqaalka like saarto. Sababta aynu ugu soo celinayno mar walba in muuqaalka like la saaraa waxa weeye si uu dad badan inoogu gaadho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.